Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo caawa warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: maxaa ka jira hadalkii Somaliland kasoo yeeray iyo sidoo kaleeto xiriirka hordhaca ah ay siisay Turkiga Israa'iil ay ku eedeynaysa waqti xaadirkani? Hadalkani yaa markaani banaanka keenay? Sidee markaani warbaahintii ay ku heleen? Maxay BBC da iyo Aljaziira ay u qoreen hadalkani? Maxaa markaani soo kordhay? Ictiraafkii Somaliland miyaa markaani rumoobayo mase waa beenoobaya? Maxay Somaliland ugu eedeyneysaa in markaani Turkiga ay tahay dowladdii ugu horeysay ee ictiraaf siisay Israel in ayada tahay? Qodobadaas iyo qodobadii kaleeto ee nagu soo kordhay iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka ayaan doonayaa inaan la wadaaga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinayo. Halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Hamogaan inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jeer ay u helaan xogaha rasmiga ee ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Habeen wanaagsan. Taariikhda waxay ku beegan tahay 11-ka bisha January 2026. Haddii aan ku horumarno qodobadii a kor kusoo maqasheenna, maamulka Somaliland oo dhowaan helay ictiraaf ayaa markaani eedeyn culus u jeedinaya dowladda Turkiga ee Rajab Dayib Erdogan oo hogaaminayo. Waxa ay sheegayaan in ay markii ugu horeysayba ay siiyeen ictiraafka Israa'iili, laakiin hadda ayaga ay kasoo horjeesteen ictiraafkii ay siiyeen maamulka Somaliland dowladda Israa'iil. Maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn xoogan ayaa ka dhashay ictiraafka Somaliland la siiyey iyo sidoo kaleeto sida ay uga soo horjeesatay Turkiga iyo sidoo kaleeto eedeyntan culus ee markaani loo jeedinayo Turkiga. Ma runba mase waa been? Maxay qoreen warbaahinada ugu waaweyn ee maxalliga ah sida BBC News iyo sidoo kaleeto Aljazeera? Maalmihii ugu dambeeyey waxaa hadalhayn badan dhaliyey war ka soo yeeray Somaliland oo si dadban u taabanaya xiriirka Turkiga iyo sidoo kaleeto Israel, kaas oo lagu fasiray in uu yahay fariin siyaasadeed iyo sidoo kaleeto mid istraatiiji ah. Su-aalo badbadan, su-aalo aada u badan ayaa ka dhashay. Ko, maxay ay Somaliland ay ka tiri armuuraha markaani isi soo tarayo ee Turkiga ay ku haystaan? Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland ayaa sheegay in Turkiga aynun ahayn dhexdhexaad marka ay timaado arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Somaliland. Ankara waxay si cad taageero ugu muujisay iyo sidoo kaleeto midnimada Soomaaliya, islamarkaana ay ka soo horjeesatay aqoonsiga Somaliland, taasina ay Somaliland ay ku riixayso in ay raadsato saaxiibo kaleeto oo caalami ah oo ay ka mid yihiin Israel. Hadalkani looguma dhawaaqin qaabkii loogu baahnaa in markaani Somaliland ay hadalkani u tira, laakiin mid kamida wasiiradeeda Somaliland ee arrimaha dibadda ayaa ku dhawaaqay in markaani Somaliland gooni loo riixayo, laakiin aanan ahayn hadal markaani ay Israel ay u joojinayso iyo sidoo kaleeto dowladda markaani maamul goboleedka ee Somaliland. Xiriirka Turkiga iyo sidoo kaleeto Israel xagoo kasoo bilowda isaga qudhiisa muran xoogan ayuuna dhaliyey. Tanina waxay noqonaysaa mid markaani siyaasadda Soomaaliya ay qalqal weyn ay ku abuurtay. Halkee ayuu marayaa xiriirka markaani dhex maray Turkiga iyo Israel? Turkiga iyo Israel waxa ay leeyihiin xiriir isbedbedel ah, mar waa kacsan yahay, marna waa degan yahay. Inkasta oo khilaaf siyaasadeed ay jiraan, haddana labada dal waxa ay wadaagaan dano amni iyo sidoo kaleeto ganacsi. Somaliland waxa ay arrintani u aragtaa fursad istaraatiiji ah si ay u muujiso in Turkiga aynun keligiis saameyn ay ku lahaan karin Geeska Afrika. Iyadoo markaani Turkiga doonaysa inay Soomaaliya ay markaani gumaysi cad ay ku qabsato, ayay kasoo horjeedaan maamulka Somaliland oo markaani helay ictiraafkii ugu horreeyey dal Yuhuudina ka helay oo Israel, ayagoo markaani eedeyn culus dusha uga tuuray in ay xaajada markaani aysan sida ay u muuqatay iyo sida ay ka dhigayaan ay kaaf iyo kala dheeri markaani ay tahay. Wararka waxay intaasi ku darayaan Soomaaliyana waxay arrintaani u aragtaa fursad istaraatiiji ah Si ay markaani u muujiso in Turkiga aynun keligii saameyn ku lahayn Geeska Afrika. Maxay Somaliland ujeedadooda ay tahay waqti xaadirkani? Maxayna doonayaan? Maxaana markaani la gudboon in maamulka Somaliland ay qaataan? Falaqeeyaal ayaa sheegaya in hadalka Somaliland ujeedkiisu yahay: kow, in la caddeeyo Turkiga oo markaani doorkiisa dib loo eego; labo, in la muujiyo in Somaliland ay leedahay xasilooni diblomaasiyeed oo kale; saddex, in la kasbado dareenka Israa'iili iyo sidoo kaleeto xulufadeeda marka la eego amniga Badda Cas iyo sidoo kaleeto Babal Mandab. Siyaasiyiin, koox ganacsato ah iyo sidoo kaleeto dowladda Turkiga ayaa markaani kasoo horjeedo in ay ku dhawaaqaan ama ay ku hadaaqaan inay Israa'iili gudaha Soomaaliya ay soo gasho. Xaaladda way adag tahay, middi middi ku taag way dhaaftay. Dagaal ayaa markaani cirka isku shareerayo, ayadoo markaani cabsi xoogan laga qabo dowladda Israa'iili in ay hubkii ugu badnaa, askartii ugu badneed inay siiso maamulka Somaliland. Sidoo kaleeto Turkiga ayaa ciidamadii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa siinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda ma ahan midii shalay iyo daraad iyo tii karoysaba lagu yiqiinay, way iska bedeshay, ayadoo markaani Turkiga oo si cad u garab istaagay dowladda federaalk ee Soomaaliya, nana kasoo horjeestay maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto Israel, ayadoo sidoo kaleeto ay Somaliland ay ku eedeyneyso Turkiga in ay iyadaba horaantii ay siisay ictiraaf ka dhan ah maamulka Somaliland Israel. Sidoo kaleeto Israel iyo Turkiga ayaa lasoo warinayaa in sanadba sanadka kasii dambeyso oo xaalkiisa oo aada usoo wanaagsanaanayo, ayagoo markaani xiriirkooda oo yahay mid diblomaasiyadeed oo markaani aada u qabo, ayadoo markaani Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in dal kasta oo ictiraaf siinayo Somaliland uu soo dhaweynayo, gaal iyo muslin waxa uu yahay. Shacabka reer Somaliland ayaa markaani awoodda waxay iskugu geynayaan. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sameeyey inay ka hor istaagaan, markaana ay isku soo bax ay sameeyaan, ayagoo markaani dibadbax ku muujinayo dhacdooyinkii ka yimid ee Somaliland iyo sidoo kaleeto xaqiiqooyinka waaweyn ee markaani isa soo tarayo. Xaaladda ma ahan mid aada u sahlan, marba marka kasii dambeysa way sii adkaanaysaa. Somalilandna markaani waxay usii dhowaanaysaa inay halis dhexda ay ka gasho oo markaani ay noqoto goob laysku dagaalo, ee dadka reer Somalilandna ay noqdaan sidii Falastiin oo kaleeto, ay kala haajiraan, iyadoo Somaliland 34 sano ay amni ahayd. Hadda laakiin xaaladeeda waxay noqonaysaa mid allow sahal ah, waxaana maalinba maalinta kasii dambeyso kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ay markaani ay u baratimanayaan in ay Somaliland ay galaan. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu markaani doonayaa in uu ku soo jiheeyo dhanka Somaliland cid kasta oo qallaase iyo sidoo kaleeto dhibaato markaani ka fuli karto, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi dhowaan ay tahay in Laasacaanood uu ka dago, asagoo markaani shaki weyn la gelinayo inuu aadi doono iyo inuu iska dhaafi doono. Laakiin wafuudka dhan ah Villa Soomaaliya ayaa kusii qulqulayso gudaha Laascaanood, iyadoo markaani amni ay tahay xaaladda Laascaanood iyo sidoo kaleeto bandowgii ugu weynaa oo saaran yahay wadooyinka ugu waaweyn ee soo gala magaalada Laascaanood. Xaaladan ayuu uga faa'iideysanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, Ururka Iskaashiga Islaamka oo loo soo gaabiyo OIC, iyadoo markaani ee xalay ay fadhiisteen, qaraaro adagna ay kasoo saareen, xaaladana ay tahay mid allow sahla oo gacmaha kasii baxayso. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii aa kor kusoo maqasheen. Intaan ka gaari doona mid lamida war noocaas oo kaleeta, waxaynu iga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah.